Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeynhayaa. Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Haddii aad igu cusub tahayna, please subscribe saar, like saar, sii share garee. Haddii aadan igu cusbeyna, commentiga iyo like la wadaag asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, aad iyo aad idin jeclaa, soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaah yiraahdo, waryaheena caanka ah, marna ah gabadheena Aamina Muuse Wehliye oo xanuunsan. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo Aamina Muuse, oo sida ay sheegtay ku dhacay cudurkii xumaa. Ilaahay inta u dhiman Allaha u dhammaystiro. Sida ay sheegtay, waxay dhahday hadda sidii horan waan dhaamaa, waana roonahay. Marka insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa, aan u wada duceyno dhammaanteena, in Ilaahay caafimaad taama siiyo oo inta u dhiman Ilaahay u dhammaystiro. Inta uu cudurkan haayo dhammaantood Allaha ka wada qaado. Intii cudur kaleeta la xanuunsanna ayagana dhammaantood Allaha caafiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan caafimaad taamaha ayaan u rajeynayaa. Ilaahay aan wada barino insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, aan wada duceysano. Dhammaan Soomaalidan meel walba ay ku nool yihiin ayagana caafimaad taama Allaha siiyo. Marka asxaabta qaaliga ah, ila wadaaga clipka oo Aamina Muuse insha Allah ay kaga sheekeynayso xanuunkeeda, haddii Ilaah yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa kulligiin saa u dhantihiin. Waa soo yara daahay, haleega raalli ahaado. Waan jeclaa baryahan oo dhan inaan idin update gareeyo ilaa iyo videogii ugu dambeeyey oo aan idinkula hadlay. Since that time ma fiicna, waa xanuunsanaa. Lama cadaynin inuu COVID-19 hayo, laakiin update-ka aniga shaqsiyadeed waxaa waaye markii aan isbitaalka wacay oo maaragtay nambaradii caafimaadka la wacay aan wacay, mar walba waxay dhahayaan astaamiyaa kaa muuqdo, laakiin gurigaaga joog haddaana neefta kugu ceshoomayn, sidaasay dhahayeen. Alxamdulilah, Ilaahay neef iguma celinin. Maanta ku tobanaa xanuunsanahay, laakiin waa fiican, soo fiicnaanaa. Astaamaha aan isku arkay intaanan barnaamijka intaas kale gelin waxa waaye qandho, laakiin qandhadayda mayna gaarsiisnayn 37 iyo degree iyo 38 iyo 40ba may gaarsiisnayn. Kor xanuun, lafa xanuun, kala goysyada aada ii xanuunaaya, dhadhankii iyo urtii ayaa iyadana iga dhuntay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Markasta waa wacaayay, waana la tashanayay waxyaha caafimaadka. Hase ahaatee waxay igula tir dadba talada isiyaanaan raacayay. Waxaa kaloo iyadana xusuus mudan inaan intaanan xanuunsan 9 maalmood anoo ku jira gurigayga oo aanaba banaanka u bixin ah xanuunka igu bilowda aniga. Marka macnaheedu waxa waaye in qof qoyskayga in gurigaas anoo jooga uu iigu yimid waaye xanuunka. Marka Ilaahay baa maaragtay wax bahaayo, laakiin been ma sheegaayo, layma test karaynin, test layguma sameynin, lamana cadaynin inuu COVID-19 yahay. Laakiin ka markay la hadlo waxay dhahayaan waa waxa waaye sardhaban. Soomaaliga sardhabanaa lagu dhahaa, mild condition waxa Ingiriis lagu dhahaa, Soomaali sardhabanaa lagu dhahaa. Markaa sardhaban anigu kale u garanaya, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa idinkina wax kale u taqaanay, kaani sardhabanaa u aqaanaa. Saas laajligeed sardhabankaasoo ii qabanayay, waan iska fiicanahay, iska soo kacaayay, waa qabaysanayay, salaadeed waa tukanaa, cunto waxaa cuni karaa cunaayay. But laakiin ilaa hadda aan idinla hadlaayo ur iyo dhadhan labadaba malihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana ii suxmi soo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay niyadda iyada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa. Laakiin waxaan rabaa inaad kala hadlo waxa waa yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaas albaabku ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay.
Marka yaan la dhayalsanin waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne. Dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaasna waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaaw. Waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro. Qufacaan lahaa, qufaci waa iga yaraaday, aada u iga yaraaday qufaca. Marka astaamahayga saasay ahaayeen, qof walba sii u qabanayaa. Dadkan ku nool Yurub, America iyo Canada iyo meelahaasi, maaragtay, idinka dowladihiina idin ballan qaaday inaad maxayta soo kabataan, dadka shaqaynayay iyo kuwaan shaqaynayn labadaba. Waxaad ogaataan horta meel walbood ku noosha waa carro Ilaahay, waa Ilaahay arladiisa, Ilaahay dhulkiisa, cerka kaa sarreeya waa Ilaahay samadiisa. Wax oo hadda weyn maaragtay meel oo Alla arladiisa ahayn ma jirto. Horta sidaas niyadin ku degsada. Tanuga walwalka badan waxa waaye qofka marka isbitaalka la geeyo. Aan isbitaal layma geena, alxamdulilah, ma u baahanba. Gurigaaga joog saa ilahan, gurigaaga joog, gurigaaga joog, gurigaaga joog, guriga lee joogaa. Haddaad neefta kuga ceshonta bas ma soo wac, neefna maigu Ilaahay maigu celinin, alxamdulilah, waa fiicana. Haddana waaba soo raysanoyaaba. Xilligaan oo kale qandhow badan ay saarnaa jirto, hadda ayma saarno, alxamdulilah. Marka taas horta waa taas. Dadka isbitaalka la geeyo waxyaabaha ugu daran oo ku dhaceeyo waxa waaye cidlo. Qofkaaga ambalaasta markii lagu wac maba kula raaci karaba, ina ogtiin in kala ma aqan, ma kula raacayo. Haddii inta isbitaalka lagu geeyo la cadeeyo oo laga helo test lagugu sameyn kasta, testiga wayba yareeyeenba, test lagugu sameeyana macnaheeda waxaa waaye absolutamento agtaada qof ma imaanayso. Qofkii marka cidlo iyo argagaxa ayaa uga sii daraaya xanuunka haaya. Okay, hadday noqoto oo tii Rabbi kuu timaado isbitaalka lagu geeyo, ma raba inaad ka naxiy, laakiin realityga waxaa dadkaaga waa lasoo wacaa, qofkiina waa dhintaa la dhahaa, idinkana ma imaan kartiin 14 berina weliba guriga inaa ku jirtiin waay, maadaama qof oo xanuunka haayo oo xanuunka u dhintay oo guriga idinkula noolaa. Marka waa cid la ciirsi la-aan. Dadka badanaa xaalad adagaa lagu jiraa. Waxaan si gaara rabaa inaa oga hadlo oon dul maro maanta, maadaama markii ugu horeyso xanuunka masaa uga soo kaca aan hadlaayo ay tahay, hadalkiina aada ugu dheeraada ma rabo. Marka waxaan rabaa inaan aada ula kala hadlo xilligan oo kaleeto, xilliyada welwelka badan yahay, werwerka ku haynaya aada u badan yahay xilligan oo kaleeto. Marka haddii markii hore adoo caadi ah mental health problem iyo depression iyo anxiety, xilligan oo kale anxiety aada u badan yahay, because anxiety waa werwer, maxaa dhici doona, maxaa kugu soo socda, werwer. Taas waxaa looga gudbi karaa inaa isxasiliso, isdejiso nafta. Haddii lasoo doonto meelaa kaga baxsanaysid male, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka la bixinayo inaad raacdo, inaa ahaato qof updated ah oo wax jiroo lagu hadlaayo og. Meel kasta waa Google haddaa furto, waxaa ka hor imaanaya fariinta coronavirus waxaa ka hor imaanaya, whether it is Carabi ahaa lahaa, Ingiriis ahaa lahaa, wada alla wadanka joogto, adduunkii oo dhan qodka alert waa la siinaa. Marka wixii xugun Ilaahay ah waa xugun Ilaahay, waa adi wax maka qaban kartid. Laakiin adi inaad dadaasho lagugu leeyahay, dadka kalena aadan hasin. Irsaaqada Rabbi ha bixiyo, Ilaahay irsaaqada bixiyo. Dadka wadanka ku nool inaan ku dayano ma aha annaga. Adiga dadkaana aad joogto ama shaqe ama ha shaqayn, xilligan adag ee lagu jiro waa la kafaalo qaada noloshaada. Ilaahay ka sokow waa la kafaalo qaaday. Haddaad shaqayso shaqaynaysana waa lagu kabaaya, haddii aadan shaqaynayninna mar walba waxbaa lagu siinayay. Haddii aad ganacsi iyo kambani iyo shirkad iyo wax laheedna, iyadana qaab kalea wax lagugu siinaya. Dadkan UK jooga haddaa si gaara ula hadlo, 6da bishan, maanta 2 waayo, bisha Abriil 6deeda laga bilaabo ayaad arki doontaan warqada idin soo dhacaayo.
Halkaasaana laga bilaabayaa, 6da Abrila lagaaga bilaabayaa lacagta lagugu caawinayo. Hal sano camala laga waa laga qaybina, marka 12 biloodaa loo qaybina, 6dan Abril ee sanadkan 2020-ka ilaa 6da kale Abril ee sanadka 2021-ka ama 21-da, hadba saa u taqaan, ayaa loo qaybinaa lacagta lagugu caawiyayo. Marka irsaaqada Ilaahayaa bixi, isdejiyo. Ragga Soomaaliyeed oo badanaa tagaa sida wadaaya oo tagsiga ku cararaya, qoysas badanaa arkaayo qayladooda isu yeerayso. Waxa waaye taxi hadaa wada, macnaheeda self employed aa tahay, qof iskiis u shaqaystaa tahay. Maadaama aad tahay qof iskiis u shaqaysto, macnaheeda waxaa waaye dowladdu way ku kabaysaa. Self employedkii dadka ahaa ama dadka iskood u shaqaysanaya waa la kabaya ayagana. Laakiin waxaa laga yaabaa sida kuwan loogu bilaabayo bishaan dhammaadkeeda ama bishaan hageeda inaan loogu bilaabin ayaga oo u yaro dib u yaro dhacdaa dhici karta. Laakiin mar kastoo lagu kabaayo inta baxdo aad xaaskee caruurta xanuun u keeni lahayd, qof immune system u leh waxaan ma jirto. Qof kastoo ku dhaca waxaa kuu fiican.